Dhammaan maamulaha, labada maamule iyo taliyaha laanta ilaalinta gobolka Sool, xisaabiyaha gobolka Sool iyo dhammaan shaqaalaha gobolka Sool ee labada kastam iyo ciidankaba, waxaan idinka mahad celinayaa sida dardarta leh u shaqaynaysaan iyo howlkarnimada leh. Intaa kadib, maadaama lagu jiro waqti adag oo la rabo in dakhliga la kiciyo, mas'uuliyadna inay ka saaran tahay dakhliga, waxaan rabnaa u nimi halkan inaanu dardar gelino dakhliga, habacsanaantiina aan ka saaro, oo muddo waa tii lagu jiray doorashooyin iyo xagga gobolka Soolna uu ka jiray dagaalo. Jeekinkanu ma noqonayo mid maanta keliya ku eg. Annaga iyo madaxda naga saraysaba waxaan noqonaysaa insha Allah midaan joogtayno oo aynu ka warqabno duruufihiinna iyo axwaasha ku nooshihiin, dakhligana aanu il gaara ku eegno, dakhligu habka loo qabanayo iyo habka loo soo xireynayo iyo habka dakhli xireyntaba inaanu il gaara ku hayno. Waana mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo ammaanadayna saaran inaa ilaalisaan, kana dadaal iyo karti dheeraada iyo nafti hurnimo la timaadaan. Intaas hadalkay kusoo gabagabeynaya, waxaana ku wareejinayaa xisaabiyaha gobolka Sool.
Kormeerka iyaguna hadda nooguma horeyso, awalna waa soo joogteyn jirnay, haddeerna waxa weeye waa sii labalaabnay oo waxa weeye dardargelin baan wadnaa, maadaama ay dowladdu ku shaqeynayso in laysku tashado oo waxa weeye Puntland isku tashato, waxay leedahay iyo wixii usoo baxayo waxay tahay siyaasadda dowladda. Waxaan u nimid inaanu dardargelino dakhligii, meelaha gaababku ka soo gelayaan, meelaha barmuudadu marayso, meelaha dakhligu nagaga lumay, inaanu intaba dardargelino, maadaama ay dowladdu ku shaqeynayso siyaasadda in dakhliga kow la saaro xoogga. Taasaanu u nimid. Waxaan ugu baaqayaa dadka ganacsatada ee cashuur bixiyayaasha in si fiican loo soo dhoweeyo, loo fududeeyo markay cashuuranayaan ama bagaashka ama maciishadaha kala duwan ee soo mara meesha ama xoolaha ama qudaarta. Dhammaan ganacsatayaasha waxaan ugu baaqayaa inay shaqaaluhu si wanaagsan oo hufan ula macaabilaan oo waxa weeye u fududeeyaan. Baabuurta adhiga sitana il gaara, maadaama xilli Arafa lagu jiro, aan markiiba lagu dhibin kastanka loo fududeeyo, maadaama amar laga soo saaro wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiiradoo dhan amar ka soo saareen in baabuurta adhigana, maadaama xilligii dabayaaqadii Arafa lagu jiro, in taasna loo fududeeyo si ay waqtigu ay inuga faa'iidaysano. Meelaha kale cashuurtu ayna kaga barmuudadu jirtana il gaara lagu hayo. Qofkii cashuurta la baxsada ee ina kala barmuudeeya xeer baynu ka leenahay ganaaxa, laakiin ninka aan waxa weeye sida sharciga u cashuurta ee cashuurta ku waajibtay in waxa weeye si fiican loola macaabilo oo loola shaqeeyo ayaan taana idinku bogaadinaya oo idinku dhiirigelinayaa. Habka lacagta lagu qaado ee awalba lagu qaadi jiray ee shaqayn jiray, waxaan idinkaga digayaa in sidii loogu qaado oo qof shaqaalaha ama qof kale ayaan lacagtaas ku dhicin, systemka dowladda ee u degan ee dijitaalka la mariyo. Waynu ka gudnay, waa ogtihiin manualkii aynu ku shaqayn jirnay muddo haddeer dowladdan uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa intay shaqaynaysay loo guuray habka dijitaalka ee casriga ah. Qof waliba uusan lacagtiisa uusan moobeelkiisa ku qaban, muwaadilka cashuurta laga qaadayo uusan qofkaa shaqaynaya uusan lacagta ku qaban, dijitaalka lagu shubo. Sidaasaan idinkala dardaarmayaa. Anugu online baan kaga jiraa systemka ay lacagtu iyo cashuurta iyo u dhacaso. Idinkana waxaan idinku boorinayaa, marmar error waa iska jiraa, laakiin waxaan mar labaad idinka codsanayaa oo idinku amrayaa in systemka aan mar dambe aan ku arag ay systemka loo guuray lacagta lagu qaado. Inaku waxaynu ku shaqaynaynaa siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Elias Cismaan Lugatoor iyo wasaaraddeena maaliyadda oo ay policy ay ka leedahay iyo siyaasad cad.
Oo wasiirku inuu ku hogaaminayo. Sidaa daraaddeed qofkii baalmara oo sharcigaa ka leexda, dee hadhow yuusan na eersan. Waxaan idinkula dardaarmaya in shaqada la dardargeliyo. Meelaha bermuudadu maraysa waynu isla naqaanaa. Kuwa ganacsiga sida ee ganacsatada la maraya meelaha bermuudada waanu naqaanaa, wax naga duwan ma jirto. Ama Sanaag ha mareen, ama Sool dhinaca ka mareen, ama Mudug ha u leexdeen, inta ay maraanba waanu isla naqaanaa. Qofkii loogu qabto isagoo cashuur la bermuudeynaya, waxa iska leh hantida uu sida iyo wax oo dhanba dowladda la wareegaysa. Hadhow hadhiinoo laydinma digin. Taana intaasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee hufan ee gacanta isku haysataan idinka iyo ciidan iyo dhammaan. Sidaasaa laydinka doonayaa. Waxa weeye cashuurtu waa hal akoon. Waxaynu hadafkeenu waa hal akoon bay ku wada dhacaysaa, hal meelaynu u wada jeednaa, hal meel baa layna ka wada xukumaa, cidna meel kale gaar uma jeedinayso. Cashuuro beri iyo customs waa hal meel. Haddii waagii hore wax ku kala dhacaa la dhihi jiray kana waa sidaa, kana waa saa, meel kastoo cashuur dowladeed lagu qabanayo, qofkii taagan ee dowladdu u xil saaratee taagan ayaa ka qaaday. Waxaa inuu kaga daran gaab ina gala oo cashuurtii lala fakado. Sidaa daraaddeed waxaan ku moorinayaa baabuurta marka road taxiska la qaadayo, road taxiska ololaa jira marka la qaadayo, waxa weeye baabuurtu Fallaryaalana dhinac bay ka maraysaa hadday doonto, ama Buuro Wadal bay dhinac ka maraysaa, ama Fallaryaalay soo maraysaa. Meeshii lagu arko in lagu cashuuro. Innaka muhiimaddeenu waxa weeye cashuurta aynu raadsanayna inay ina ka beerdaroobin. Saraakiisha ciidanka ee turbataariyadu idinkala joogto, waxa weeye ma doonano nin turbataariyo meelo kale leexleexsan iska jira taliya. Waxaan doonaynaa maadaama cashuurtii la qaadayo, dardargelin socoto oo awoodda la saaray in dakhliga culayska la saaro, in ciidankuna garab taagan yahay, aanan ciidan askarina kaa maqnaan. Oo labada goobood waxaa jira, waxa weeye barmuudo badan baa jirta oo marmar dhinacyada kasoo dhaafaysa. Ciidankaagoo dhan inuu kuu dhammaystiran yahay, idinkoo inakoo hal unuga maaliyadda iyo turbataariyadooda iyo iswata in meel loo wada jehaysto. Kaliya taasaan kaala dardaarmayaa. Wixii maqan ciidanka kaa maqan goobta ha kusoo wada hoydeen si aynu ololaha u qaadno. Haddeerna 3 biloodkii waa bilaabanaya. Waxaan umaleynaya dhowr iyo toban 20 cashaa ka hadhay, waxba kama hadhin inaynu u diyaar garowno ololaha road taxiska. Ama Fallaryaal ha maro ama Buuro Wada ha maro, waxa weeye intaana u diyaar garowno si aynu xoogga u saarno, maadaama dakhli layna ka sugayo.